Dhammaan marti sharafta, qof walba ee meeshaan caawa fadhiya, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hamiin wanaagsan. Runtii caawa aadaan ugu faraxsanahay munaasabaddan aadka quruxda badan oo reer Gurceel ay si wanaagsan u soo camireen. Ugu horrayn Ilaah baa ku mahadsan isku kaana keenay. Saaniyanna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii soo agaasimay xafladdaanna soo diyaariyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii caawa waxaa laga sheekeeyey qof walba, ama aqoon-yahan ha noqoto ama mas-uul ha noqoto, ee halkan yimid munaasabaddan caawa aan joogno muhiimadda ay leedahay iyo meesha ay Soomaali uga taallo iyo waxa ay tahay ayaa laga sheekeeyey. Qof walba markuu dhegaysto macnaha iyo masabka Soomaalida iyo calanka iyo waxa laga sheekaynayo, wuxuu dareemi karaa qofnimadiisa iyo waxa uu yahay. Waxaan rabnaa horta Ilaah baa ku mahadsan Soomaali naga dhigay. Runtii dee maalinba meelaa la joogay, aan kufno, aan xoogaa baashu ha naga wareerto, laakiin waan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis maalin uun dalka Soomaaliyeed oo mid ah oo aysan ka jirinin kooxo iyo dhibaatooyin iyo colaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale annagoo nabad ah oo dalkeennu isku furan yahay dhammaantiis, khawaarijna uu Ilaahay naga saaray, in Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa naga maqan maantay xornimo waa haysanaa, alxamdulilah, laakiin deegaano badan oo Soomaali ah ayaan calankaas laga ogolayn. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya qayb ka mid ahaa weli waxay ku jirtaa gumaysi. Marka inaan u ducayno waa number one, inaan awooddeenna siinana waa number two, oo aan difaaca dalka aan qayb ka qaadanno. Gurceel waa meeshii koowaad ee khawaarijta Al-Shabaab la yidhaahdo in la dili karo ama lala diriri karo meeshii dadka tustay waayo Soomaaliyeed. Caawa annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan rabnaa bacdamaa dalka Soomaaliyeed uu ka jira kacdoon iyo in dib loo xoreeyo meelaha ay joogaan, waxaan inka codsanayaa reer Gurceel oo dhan dhammaantiin, sidii aad xilligaas kacdoonka aad ugu dhiirateen, maanta oo Soomaali oo dhan aan haysanno aan garab istaagno, qaybteennana aan qaadanno. Intaas haddaan taas uga gudbo, waxaa caawa laga sheekaynaayo 63 sano kadib Soomaaliya. Runtii dadaa soo dadaalay xilligii xornimada la qaadanayey, iskama imaanin xornimadu. Ikhyaaraha ka shaqaysay, wakhti gelisay, dhiiggoodii u daadisay xornimadii. Dhibaatadaas weyn loo soo maray. Cidda la raba inay ilaaliso waa cidda maanta nool oo Soomaali u dhalatay, waana inteennaan meesha joogto. Marka waa inaan Soomaalinimada ka fikernaa, waxyaabaha yaryar oo kaleoo luuqyadaana aan ka soo tagnaa, Soomaali keliyana aan ka fikernaa. Taas waxaan rabaa inaan si midnimo leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u rajeeyo in Soomaalinimaduna deeqdo, adduunyadana qofka bini'aadankaa wax uu ku faano xornimada u weyn. Marka runtii Soomaaliya waa dad qani ah, waa dal barwaaqo ah, laakiin dhibaatooyin ay ka jiraan. Waana rajaynaynaa dhibaatooyinkaas inaan ka bixi doonno. Mar kale waa mahadsantihiin sharafta iyo karaamada iyo wanaagga ay leedahay maalmaha xorriyadda ay leeyihiin, khaasatan hamiinkan caawa aan joogno 1da Luuliya ah oo ah markii gobollada koonfureedna ay xoroobeen, Soomaaliyana ay midowday. Waa taariikh gaar ah, waana runtii taariikh in lagu faano mudan. Intii ka soo shaqaysana waa u ducaynaynaa, annagana inaan gacnaha isqabsanno, midowno, Soomaalinimo ka shaqaysanna, waa ka wada shaqaynana waa ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaana rajaynayaa ka gees ka gees Soomaali oo mid ah oo hal meel u wada jeeda in la arki doono.